Adeer, subax wanaagsan. Saaka waxaan ka hadlayaa leyrka energy-ga daantaasaan ka hadlayaa oo aad iyo aad shirkad waddankaba monopoly loo siiyey. Waxaan leenahay madaxweynaha danguud ha laga dhigo haddii aanay ku heshiinayn iyagu inay dowladdu la wareegto oo dadka wax siman laga qaado. Halkaana lacag baa laga qaada, daantan lacag baa, wixii xagga ka sarreeyana lacag baa laga qaada. Annaka noloma ogola intaan Telesom tago inaan aho leyrka iisoo geliya, waa taasu ama bixi ama ha bixin. Marka waxaan doonaynaa in midnimada laga dhigo caasimadda oo dowladdu la wareegto oo waxaan buuqaba laga daayo. Tan Sompowerna dee wasiir baa halkan u fadhiya, waana wasiir, waana shirkadiinu ka shaqeeya taada ma yamshi. Marka waxa weeyaan marka wax isku dhaf isku mid ah laga qaado baan leenahay.
U bilaabay. Xildhibaan, waxaa jirta warqad ka soo baxday wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, isla markaasina uu ku hakiyey wada shaqayntii ula lahaa shirkadda korontada ee Telesom, taasina ay iyaguna ay ka biyo diideen arrintaasi, isla markaasina aanay hadda wax laydhaa aanay shidi karin, isla markaasina adeegii ay bulshada u fidin jirtay haba yaraatee halkaa lagu.
Dee waa qalad taasoo kale waa taan kule, waa qalad. Madaxweynuhu inuu soo dhex galaa oo waxaan laga dhigaa monopoliga laga daaya oo laga dhigaa shirkad dan guud laga dhigaa oo dowladdu la wareegto. Haddii kale dee maalmo iminka taasaa laga joojiyey, dadku waa qaylinayaan, sicir gooniya laga qaada, isku sicir maaha. Telesom baa noo jaban annaga. Marka waxaan leenahay isku mid ha laga dhigo. Mid tijaaraddu waa xor baan baarlamaanka ku baas garaynay, tijaaraddu qof looma xiri karo. Marka waxaan leenahay tijaaraddu xor ha noqoto, dadka monopoliga ku haysta ha laga daayo. Madaxweyne soo dhex gal baan leenahay, arrintaas waa aad iyo aad bay u shilantay.
Maxaad shacabka ugu baaqaysaa Somaliland, maadaama oo cabashada ugu badan ee bulshadu qabta ay tahay arrinta korontada?
Dad bulshada, weliba bulshada daanta waxaan ugu baaqayaa waa insha Allah dee waana ka hadalay, dee hadal naguma yaraa, dee waynu sugi doonaa wixii laga qabto.
Magaalada Madabada waa miyaanay daanaha kale iyaga laftooda.
Maya, waa wixii dooxaa ka shisheeyna waa daan, wixii halkan ka sokeeyna waa daan, waa sicir gooniya.
Maanay dhibaatada maanay wada haysan laakiin bulshada.
Ma haysto, annagu mayna haysto.